Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo maanta ka qabsoomay hoolka guriga martida ee degmada Garadag. Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay kasoo qayb galeen lix madariisadood oo ku yaala gudaha degmada Garadag ayaa waxaa sanad kasta bisha Ramadaan u qabtaa tartanka Qur-aanka Kariimka muxsiniin u dhashay degmada Garadag oo ku sugan dalka dibaddiisa. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada, madax dhaqameed, waalidiin, culimo iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdisalaan oo isagu daadiinayay muddadii ay socotay tartanka Qur-aanka Kariimka. Ardayda daayarta xufaadda ee ku guuleysatay tartanka Qur-aankana usoo jeediyey dardaaran. Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaano, cuqaal, marti sharaf kale oo madasha ku sugnaa, iyagoo dhankooda bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahadinaynaa jala jalaaluhu. Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisu ay faraha badan yihiin, nimcada ugu weynna ay tahay nicmat liimaani waalislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada ugu weyn ee dadka bini'aadanka uu ku galladaystayna ay tahay nimcada iimaanka iyo islaamnimada. Intaa kadib, insha Allah biidni illahi alkariim, maanta waxaynu isugu nimi xaflad aynu ku qabanayno Qur-aanka Kariimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa aynu ku koryeelayno. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka ah dadka qaarna wuu ku kor yeelaa cidda ku camal fasha ee xifdida ee ku dadaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom kalena hoos buu ugu dhigayaa cidda baran weyda ee ka warhayn weyda ee ku dadaali weyda. Saa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacairtiisa waaweyn bay ka mid tahay Qur-aanka oo markaa la weyneeyo. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid a qofka Qur-aanka xifdisan ee xaamilul Qur-aanka oo la ilaaliyo.
Raxmatullahi wabarakaatuh. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan naga dhigay dad muslimiinah, noona suurtogeliyey inaan xusuusanno, dadaalna aanu ku bixiinno Qur-aanka Kariimka, iyadoo maanta aan u fadhiino Qur-aanka Kariimka tartan dhacay bisha Ramadaan gudaheeda 10-keeda ilaa 9-keed inta u dhexaysay, in maanta iyadoo ay tahay 14 Ramadaan uu marayo, maalin Axadihii, inaanu iskugu nimaano xafladdii ee dadkii tartamay Allah subxaanahu wa tacaala intuu kala siiya loo kala sheegi doono insha Allahu tacaala. Waxaanu ognahay Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa wax ka qiimo badan ma jiraan. Qur-aanka Kariimkana waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeye. Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun.
Keenay maalin Rabadaan oo aynu waxweeye jirno goob Qur-aan, waxweeyaan musaabaqa Qur-aan ay ka jirto, aynu isugu nimaadno. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale oo aynu u mahadnaqna. Mahadda labaad waxaa iskale, insha Allah, wixii ciddii soo qaabisay hawshan, ciddii waxweeye qarash ku bixisay ee ugu horeeya waxa weye Sheekh Ibraahim Barre, iyo waxweeye cidda kale waxweeye culimadii ka shaqaysay ee waxweeye ardayda tartan gelisay, iyo ciddii ka qayb qalatay.
Ee noqotay xafladdii adduunka iyo aakhiradaba ka sheekaynaysay. Wixii waxaan u mahad celinayaa macallimiinta wax soo bartay ardada. Waxaan kaloo u bogaadinayaa ardada wax ka baratay. Waxaan ku saddaxaynayaa kuwii ka soo shaqeeyey, ka soo qabanqaabiyey, ee Ibraahim ka mid yahay, ee aan la heleen. Dadku wax badan bay ka wada shaqeeyaan. Dadku qoladan iska kaashatay diintu, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa bir Rabadaan baynu joognaaye inuu ajarkooda Ilaahay siiyo.
Horeysay iyo waayeelkiiba, xaflad xafladdan ka qaalisan oo aynu isugu nimaado waxaan u malanayaa inaanay jirin. Xataa waxaan odhan karaa mid tan lamida oo aynu qabanno ayaa iska ayaaba yar. Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, culimada, maamulka, dumarka iyo dhallinyarada.
Waxaynu aad iyo aad u hambalyeynaynaa marka hore dhammaanba ardayda ku tartantay Qur-aanka Kariimka ee natiijooyin kala duwan halkan kala kulmi doonta insha Allahu, maalgelinteeda iyo qarashgaraynteeda lahaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyanaa iyaguna una ducaynaynaa culimadii iyo macallimiintii iyaguna soo qabanqaabiyey ee hawshaa Sidaa halkaa soo gaadhsiiyey. Dhammaanba waalidiinta ardada dhashayna aad iyo aad baan ugu hambalyeena iyagana. Waxaan leenahay dadaal fara badan baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey in arday qofka wax la baro aad iyo aad bay muhiim u tahay, waalidku ka qayb qaato, hooyada iyo aabuuba iyo bulshadeennu inaynu ka qayb qaadano aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sida aragtaan malcaamadaha markii hore waxa la yihi shan bay sanadkii hore ahaayeen, kii hore way ka yaraayeen, kan iminka lix bay marayaan. Nidaamka khayriga ah ee magaaladeenu wuu soo kordhayaa, waayo waxa weeye step step baad aragtaan inay u socoto. Sidaa aynu xagga aynu ugu jahaysanahay xagga diinta iyo xagga maadigaba waad aragteen, waynu ku soconnaa. Waa inayna isbeddel fiican inaga muuqdaa oo xagga aqoonta iyo ma garanaysaa iyo waxgarashadaayba iyo dhinaca dhaqankaba inayna iyaduna naga bedesho oo aynu intaynaan dee aynaan qur-aanka xagga dambe ka tuurin ayaynu iskula dardaarmaynaa. Akhlaaqdu inay wanaagsanaato, waalidiinta in loo dhimirsanaado, carruurtu inay carruur wanaagsan noqoto. Qur-aankaasi waxa weeye xaamil qur-aan baa maanta tihiin.
Cabdi Salaad Jaamac, Star TV, Garadag.